Meelaha ay cadaadiska dowladda federaalka ka saartay oo keentay in Etoobiya ay jilacdana waxaa ka mid aheeday ATMIS kama mid noqonaysiin. Halkii sano oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu dagaalka kula jiro Etoobiya, mucaaradka dowrkooda wuu yaraay, sida Soomaalidu ogtahaba aad u yaray dowrka ay ku lahaayeen. Dowladuhu dana ah ka dhexeeya isma aaminaan. Marka meesha in la aamino Etoobiya maba ku jirtaba. Mucaaradka horta sidoodaba ayagu waxay fiirinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh maxaa meelaa ka duri kartiin, meel ay ka fiiri karaan oo ka duri karaan ay fiirinayaan. Laba dal inay xiriir yeeshaan sideedaba khasaare ma keeno. Marka inaysan xiriir lahayn khasaare ka imaana. Gaar ahaan mucaaradka Soomaaliya waxay u samaysan yihiin madaxweynaha markaas jooga inay meesha ka tuurtaan. Kii shala joogane markay banaanka joogeen saasay ku ahaayeen, kan hadda joogana siday ku yihiin. Adduunka is-aaminaad kuma dhisno, danow ku dhisan yahay. Macnaha dalalka waxa ka dhexeeya mar walbo dano ay ku dhisan yihiin, laakiin is-aaminaad in la is-aamino kuma dhisno.
Is arag xiise leh daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan warbaahinta Risaala. Toddobaadkan barnaamijka waxaan ku jeexjeexi doonaa booqashadii ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali uu ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo soo dhoweyn aan horey loo arag Muqdisho loogu sameeyey. Haddaba maxay ka dhigan tahay socdaalka Abiy ee Muqdisho? Barnaamijka waxaa alaabay la falanqeeya Ustaad Maxamed Cabdiwahaab. Ustaad, marka hore kusoo dhawow ee barnaamijka falanqeynta. Booqashada Abiy Axmed ee Muqdisho maxaa lagu micneyn karaa? Sidoo kalena ma la dhihi karaa xiriirka dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya heerkii ugu sareysay oo wanaagsan ayuu gaaray?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa lagu macnay karaa, waxay u muuqataa hadda Abiy Axmed inuu soo jeestay sidii uu dowladda federaalka ula shaqeyn lahay, maamul goboleedyadii iyo qalalaasihii iyo culeysyadii oo meelaha kale ay Etoobiya ku hay jirtana hadda waxay u muuqataa dagaal dheer oo hal sano soo socdo federaalka iyo Abiy Axmed, gaar ahaan dowladda federaalka Etoobiya iyo tan Soomaaliya ay ka dhex jiray. Markaa fiirisid booqashooyinka hadda la isdhaafsaday iyo sida ka muuqata ra-iisul wasaare Abiy, waxay u eg tahay in uu soo jeesta hadda in dowladda federaalka wax ay raalli ka tahay uu la qabto, wixii uu rabo oo dowladda Etoobiya ay rabto, bad ha noqoto ama wax kale ha noqotone, inay kanalkii saxda ahay oo federaalka inay usoo marto ay u muuqataa. Marka la fiiriyo kulamadii dhacay iyo sida Madaxweyne Xasan Sheekh xagga loogu soo dhaweeyey isbuucyo ka hor iyo hadda sida shalay loo soo dhaweeyey ra-iisul wasaare Abiy, marka la fiiriyo, marka waxay u muuqataa in dowladda Etoobiya ay garowsatay inay muhiim tahay inay dowladda federaalka la shaqeyso, ayadana ay Soomaaliya kasoo gasho. Marka booqashada marka la fiiriyo sidaasay u muuqata.
Heshiiska labada dal iyo isfahamka ee Abiy Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, yaa faa'iido ku qaba labada dhinac, yaase ku khasaaraya?
Horta sida xiriirka markuu hadda soo hagaago wuxuu ka yimid, sida ognahaba, heshiiska Turkiga ama isfahamkii laga soo saaro Turkiga oo muddo sanada kadib ay dowladda Turkiga dhexdhexaadisay. Abiy Axmed wuxuu isku dayay inuu dowlado kale oo Afrikaan oo dowlado Afrikaan oo adeegsado sida Kenya iyo Uganda iyo ay dhexdhexaadiyaan, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekha ku adkaystay in dowlad weyn oo sida Turkiga ah oo kale ay geli karto. Marka waxay u muuqataa ama ay u eg tahay in lagu guuleysto in isfaham laga gaaro. Faa'iide marka la yidhaahdo, labadaba cid kastoo kamidaba faa'iiday ku qabaan. Tusaale, Abiy Axmed waxa u keenaba culeyskan oo in heshiiskan uu ogolaado keena waxay ahaaday dowladda federaalka waxay ku adkaysatay in ciidamada ATMIS oo AUSSOM hadda loo bixiyey oo mandatekooda la bedelaya inaynu Etoobiya kamid noqon karin. Ciidamadan sideedaba dowladda Soomaaliya inay ogoshaha muhiima cidda kamid noqonaysa. Marka maadaama Soomaaliya ciidamo badan ay ka joogaan Etoobiya oo ATMIS iyo kuwo kaleba ayna dan ku qabaan inay Etoobiya ay Soomaaliya joogaan, culeyska ugu badan horta halkaas uu ka koray oo keentay in heshiiskaba uu qayb ka noqdo, uu saxiixo. Faa'iidada uu qabo hadda Abiy Axmed waxa waaye in ciidankiisii loo ogolaaday inuu ATMIS ka mid noqdo, muhiimayna u ahayd taas.
Soomaaliyana faa'iidooyin ku qabta ayada naftirkeedu, maxaa yeelay Etoobiya waa dal weyn, aad u ballaaran marka loo fiiriyo Soomaaliya. Marka way adkeed inaan dagaal lala galo. Tusaale, Somaliland oo marka horeba MOU-ga la saxiixatay, Jubbaland oon ognaha siday isku yihiin, Puntland oo ognaha siday isku yihiin, Koonfur Galbeed sida ay aad u joogaan. Marka dowladda federaalka macnaha in ay Etoobiya la dagaalanto way ku adkeed, maxaa yeelay caloosheeday ku jirtay dowladihii dowlad goboleedyada dhan ay gacanta ku haysay. Marka in meesha laga soo gelaa Soomaaliya iyada ay noqoto oo ay Etoobiya sidaas ogolaato, naftirkeeda faa'iido weyna ugu jirta, oo ayada meel wax kastoo loo baahan yahay, hadday bad noqoto iyo hadday wax kale noqotoba, Etoobiya inay soo marto. Marka meelaha ay cadaadiska dowladda federaalka ka saartay oo keentay in Etoobiya ay jilacdana waxaa ka mid aheeday ATMIS kama mid noqonaysiin. Marka faa'iidada ay Soomaaliya ku qabto waxa waaye in hadda kadib farafarayntii ay aad u yaraa doonto hadday jirtana, oo sida tusaale hadda xiriirka marka la fiiriyo, wuxuu gaaray heerkii hadda ka hor lagu micnay jira Brother Axmed, macnaha madaxweyne Farmaajo Brother Axmed oo saaxiibkiis, walaalkiis waaye, walaalkay waa camal oo Farmaajo yidhaha marka la dhihi jiro. Abi Axmed iyo Farmaajo siday aad isugu dhex galeen xiriir ahaan oo kale ay hadda madaxweyne Xasan Sheekh iyo Abi Axmed isu dhex galooya marka la fiiriyo sida ay aad ugu heshiiyeen iyo saanqaadka muuqda. Marka Soomaaliyana waxay ka faa'iidaya inay Etoobiya meel adag diblomaasi ahaan ay isla gaareen, diblomaasi ahaanna ay ugu guuleysatay, ayna ogolaatay inay wax ay rabto Soomaaliya ay aqbasho. Itoobiyana diblomaasi ahaan naftirkeeda culaysaa koro, dalalka dibadda culaysaa ka koray markii Soomaaliya ay khilaafka la dhex maray. Marka faa'iidooyin badan Etoobiya ku qabtaa, Soomaaliyana faa'iidooyin ku qabtaa, laakiin yaa badan waa laga doodi karaa, hodood waa la geli karaa. Yaa faa'iido badan Etoobiya waxay rabto badda hadday hesho iyo Soomaaliya yaa badan doona, waa dood waa la geli karaa, laakiin labadaba faa'iiday ku qabaan.
Khasaare ma jira miyaa leedahay oo labada dhinac?
Sidaadaba xiriir khasaare ma keeno. Macnaha laba dal inay xiriir yeeshaan sideedaba khasaare ma keeno. Marka inaysan xiriir lahayn khasaare ka imaana, maxaa yeelay ama isku dhac ha yimaado ama waxyaalo kaloo dana ka dhexay lahay, dhaqaale ha noqoto, wax kale ha noqoto, isu socod ha noqoto, culeysyo badan ha ka yimaado, meeshaasoo khasaare ka yimaado. Laakiin dalalku markay heshiiyaan, khasaare inuu yimaado aaday u yar tahaba, oo inuu faa'iido yimaaday u badanta.
Waa garta. Mucaaradka madaxweyne Xasan Sheekh waxa ay ku eedeeyeen in Soomaaliya uu u gacangelinayo Etoobiya, welina Etoobiya aysan ka laaban damceedii ahaa qaadashada badda Soomaaliya. Taa maxaa lagu tilmaami karaa?
Mucaaradka horta sidoodaba ayagu waxay fiirinayaan madaxweyne Xasan Sheekh maxaa meelaa ka duri kartiin, meel ay ka fiiri karaan oo ka duri karaan ay fiirinayaan. Intii halkii sano oo madaxweyne Xasan Sheekh uu dagaalka kula jiro Etoobiya, mucaaradka dowrkooda wuu yaraay, sida Soomaalidu ogtahaba aad u yaray dowrka ay ku lahaayeen inay ka qayb qaataan, macnaha sida madaxweyne Xasan Sheekh uu u shaqeeyahay ay u shaqeeyaan. Marka mucaaradku waxay sheegayaan, macnaha sidoodaba ayagu, gaar ahaan mucaaradka Soomaaliya, waxay u samaysan yihiin madaxweynaha markaas jooga inay meesha ka tuurtaan. Kii shala joogane markay banaanka joogeen saasay ku ahaayeen, kan hadda joogana siday ku yihiin. Marka warkoodu wuxuu u baahan yahay inay caddaymo iyo falaqayno iyo dhaadhicin inay u keenaan, laakiin Soomaaliya u gacan gelina oo hadala wax ma soo kordhinayso. Macnaha Soomaaliya Etoobiya inaa hadda loo gacan geli way muuqataa, maxaa yeelay sideedaba Soomaaliya Etoobiya isku awood maaha, waana la ogyahay. Marka Soomaaliya Etoobiya waxay uga adkaa karto kaliya waa diblomaasi ahaan iyo sharciyad, laakiin awood haddii la yidhaha ciidan iyo maxaa la dhahaa wax lamid a, Soomaaliya halkay joogto iyo Etoobiya halkay joogto waa ognahay. Soomaaliyaba Etoobiya ayadaaba Soomaaliya qayba kamida xukunto, hadday maanta ka baxdo oo ciidankeedu ay ka baxaan, ay Al-Shabaab la wareegayaan. Marka sideedaba meel oo ay Soomaaliya awood ahaan isaga celin karto Etoobiya oo wa iska difaacayna wa iska celinayna ay dhihi karto haddii sharciyadda laga reebo ma jirto. Sidaa daraaddeed marka gacangelis meesha ma yaallo. Diblomaasiyadyaa looga soo adkaada Etoobiya, waxayna isku dayaya inay wixii ay rabtay ay diblomaasi ahaan iyo sharciyada ay ku hesho. Taasna hadba sida loo siiyay ku xiranta. Wax lamana gaarin weli ilaa hadda. Wixii ay rabta baday ahaan ilaa haddana lama gaarin.
Inta xog ogaalkaaga ah, ma laga heshiiyey dekedaha ee Etoobiya ay adeegsanayso? Maxaa sidoo kale ka jira in laga reebay dekedaha Seylac iyo Boosaaso?
Horta ilaa hadda dekedihii si rasmiya go'aan loogama gaarin.
Dowladdu heshiisyada la gelaya wax la sameynaya ilaa hadda deked meel Etoobiya ilaa hadda deked rasmi oo dekedaana isticmaale ama ay adeegsanay la yidhi ilaa hadda lama haayo. Weli processkiyaa socda, sida hore loo ogayba February iyo Marso iyo guddiyadii la sameynaya weli lagu jiraa. Hadalladan iyo heshiisyada hadda la gaara ama lagu gaara Addis Ababa ama hadda shalay lagu gaara Muqdishone kuma jiraanoo waa heshiisyo iska basic ahoo hoose waaye oo iska hor horu dhaca. Marka dekedihii Etoobiya sida ay rabto dhinacaasay ahayd, laakiin hadda sida Wasiir Balcadba uu sheegay, Saylac iyo Boosaaso iyo kuwii ay rabtay looma ogolaano u dhahay isaga. Marka ilaa hadda lama oga dekeda rasmi ay u isticmaali doonto, laakiin waxay ku xiran tahay wadahadallada iyo siday u dhacaan iyo kuwa u fudud iyo sida tasiilaadku iyo waddadii loo maraayo iyo loo heli karo. Taas marka waa waxa dhiman. Itoobiyana waxa ugu weyn oo dagaalka uu soo dhex maraba baddaas dekadaasay ahayd. Marka siday ku heli doonto weli go'aan lagama gaarin, laakiin processka socdaa lagu ogaa doonaa.
Walwal badan ayaa ka taagan sida Itoobiya ee lagu aamini karo. Sidee kula tahay adiga?
Horta sideedaba adduunka is-aaminaad kuma dhisno, danow ku dhisan yahay. Macnaha dalalka waxa ka dhexeeya mar walbo dano ay ku dhisan yihiin, laakiin is-aaminaad in la is-aamino kuma dhisno. Marka hadba waxay ku xiran tahay sida Etoobiya ay u dhaqanto. Macnaha Etoobiya ma daacaday ka noqonaysaa heshiisyada la gaarayo? Inay deked ganacsi ay hesho rasmi may u baahan tahay mase dekeday iyada leedahay u baahan tahay? Ilaa hadda Soomaaliya waxay leedahay waxa waaye deked oo ay isticmaasho sida Jabuuti oo kale ganacsiya u baahan tahan oo ogolnaha anaka. Hadday iyagu miday lahaanayaan oo iyagu ay milkiyad u lahaanayaan ay rabaanna, hadba say ku heli karaan doodaa ka taagan. Marka aaminaaddu waa shay kale, dowladuhu dana ah ka dhexeeya isma aaminaan. Marka meesha in la aamino Etoobiya maba ku jirtaba, in dano lagu heshiiyo, cidda danahaas kasoo bixi weyda oo ka baxdane yac la iska yidhaahay u baahan taha mooye, in aaminaad uma baahno. Marka hadba Etoobiya waa naqaanaa inay faragelin iyo inay meelo kale la shaqayso iyo inay culeyso badan samayso. Waxaa laga yaabaa inaysan ka tanaasuli doonin oo waa laga warqabaa xaalka Etoobiya ilaa weligeedayna Soomaaliya danaynaysay, muhiimayna u tahay Soomaaliya inay joogto, ciidamadeedu inay joogaan muhiimay u tahay. Waa sababta ay heshiiskan xatee deg deg ugu galeen markii la diiday inay loo ogolaa diiday inay heshiisyadan waxay u raadinayaan waa Soomaaliya danaynta ay danaynayaan. Marka Soomaaliya ay ku xiran tahay hadba siday ula macaamisho, siday iyadana danaheeda uga fushato oo iyada kale aysan danaheeda uga fulin. Marka is-aaminaad meesha kuma jirto, danaa ku jira. Dowladda Soomaaliya laga rabaa iyadoo og oo taqaana dowladda Etoobiya inay la macaamisho danaheeda iyo danaha ay ka leedahana isu fiiriso, hadba waxay danaheeda ku jiraan ay kula macaamisho, waxay aysan danaheeda ku jirinna ay diido, sida haddaba MOU-gii ama heshiiskii ay la gashay Somaliland loo diido kale.
Waa tahay, aada umahadsan tahay Ustaad Maxamed Cabdiwahaab ayuu daawadayaalkaasi ahaa oo aan isla falanqeynaynay barnaamijka toddobaadka ee falanqeynta Jimcaha oo aan maanta diiradda ku saareynay booqashadii Abiy Axmed uu ku yimid Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana soo dhaweyn aan horey loo arag loogu sameeyey isagoo booqday xeebta Liido ee Muqdisho iyo sidoo kaleba madaxtooyada Soomaaliya. Guud ahaan halkaas ayaa kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii falanqeynta Jimcaha ee toddobaadkan. Waa inoo toddobaadka dambe iyo mowduuc xiiso leh. Nabadgeliyo.